Munaasabadda doorashada guddiga Hirshabelle oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha qorsheynta Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal ee FID, xubnaha ku bahoobay guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ee loo soo gaabiyo SEIT, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo ay xilka guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle markii dambe lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Mudane Axmed Xasan Diini oo helay 10 cod, halka Aamino Cabdulaahi Cusmaan oo la tartamaysay ay heshay hal cod oo keliya. Guddoomiyaha cusub ee hirgelinta doorashada Hirshabelle Axmed Diini iyo ku-xigeenkiisa Marwe Xaliimo Maxamed Cismaan ayaa labadaba ka mahadceliyey hanaanka, iyagoo sidoo kalena mahadceliyey madaxda iyo sida loo agaasimay qabsoomidda doorashada.
Waxaan hortiina ka caddeynayaa inaan habraacyadaas ku shaqeyn doono iyo talooyinka guddigan aan ka tirsanayay heer dowlad goboleed SEIT. Dhammaantiin muddo waan wada shaqeynay, in badan waa iga taqaanaan. Waxaan ku dadaali doonaa isku xirkiina, wada shaqeyn iyo hufnaan.
Wada shaqayn wanaagsan iyo dhammaan tiimka iyo codeeyey oo ay doortay. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan si cadaalad ah oo sinaan ah oo kartile aan u shaqay doono haddii Alla idmo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad si qalbi furan oo wanaagsan iila shaqaysaan.
Sidoo kale waxaa madasha hadallo isugu jiray bogaadin iyo dardaaran guddoonka la doortay u jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha qorsheynta Hirshabelle Cabdirasaaq Aadan Geedi, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Cabdulaahi Abyan Nuur iyo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID Mudane Mowliid Mataan Salaad.
Wacyigaas waxaan filayaa iwaanadaas inuu runtii ahaa mid dhaxalgal ah aad wax ku qaadan doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa in aad ku shaqaysaan hufnaan iyo shaqo wanaag. Sidoo kale howshaas waa howl aad u adag. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay idin fududeeyo.
Garsoorka saddex waa kuwa ka shaqeeya noqonaya. Hal aa jannada gelay bas, qaadin fi ljannati waqaadiyaani fi nnaar. Alqudaatu thalaatha, qaadin fi ljanna waqaadiyaani fi nnaar. Saddexdaas hal aa janna gelay bas, labada kale ahlu naar waay. Marka naarta Ilaahay awood mu ahayn.
Iyo guddoomiye Axmed Xasan Diini iyo Xaliimo oo ku-xigeenka ah, dhammaantiin mas'uuliyadda idin saaran waan ku kalsoonahay. Wada shaqayntiinna iyo wadajirkiinna iyo intii laydinka bartay oo aan ku soo jirna howlahan ayaa markhaati noogu filan. Waxa idin saaran waa mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasna waa mas'uuliyad berito markii lagu laabto bulshada, lagu soo laabto, hawshan ay soo dhammaatana la idin weydii doono.
Doorashada guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ee maanta ayaa qayb ka ahayd doorashooyinkii dowlad goboleedyada guddiyada u maamuli doona doorashooyinka guud ee Soomaaliya ka dhici doona dhowaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.